Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shir wada-tashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa shirkii lagu dhisay Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray dhismaha Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga sida uu qabo Sharciga Kalluumeysiga Soomaaliya 008/2023, xulinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha iyo heer federaal iyo heer dowlad xubnaha ka ah Dowladda Federaalka, horumarinta kalluumeysiga gudaha, kor u qaadista suuqyada kalluunka iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Shirka Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin: Golaha wuxuu isla qaatay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay dhismaha iyo howlgelinta Golaha Maamulka Horumarinta Kalluumeysiga. Goluhu wuxuu isla qaatay in dowlad goboleed walba uu soo magacaabo xubin ka mid noqon doonta kooxda xogeyaha golaha muddo 15 cisho gudahood ah, waxaana lagu ballamay in kulanka xiga ee golaha uu dhici doono bisha Janawari ee sanadkan 2024, iyadoo shirkaasi lagu soo bandhigi doono xeerka iyo habraaca Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Goluhu wuxuu isla qaatay in la xoojiyo dhaqangelinta isku xirka ka wada shaqeynta waajibaadka lagu sheegay sharciga kalluumeysiga, gaar ahaan arrimaha la xiriira wada shaqeynta maamul, macluumaad, cilmi baaris, ilaalinta deegaanka, kalluumeysiga iyo noole biyoodka. Goluhu wuxuu isla qaatay sida ku cad Sharciga Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya, sharci lambar 008 Maarso 2023, in la soo saaro habraacyo tilmaamaya wada shaqeynta isla markaana xoojinta xiriirka si ay u sahlanaanto socodsiinta howlaha golaha iyo go'aan qaadashada. Goluhu wuxuu isla qaatay in la sameeyo daraasad iyo cilmi baaris ku saabsan kheyraadka la kalluumeysto ee muhiimka ah sida aargoosatada dhammaan dalka si loo dejiyo qorshe maareyn oo lagu daryeelo kheyraadkaasi halista ugu jira dabar go'a, waxaana la soo jeediyay in mashruuc Badmaal. Goluhu wuxuu isla qaatay in wadatashi laga sameeyo wasaaradda xubnaha dowladda federaalka xeer hoosaad quseeyo sharciga horumarinta kalluumeysiga ka hor inta uusan soo saarin wasiirka wasaaradda kalluumeysiga heer federaal. Goluhu wuxuu isla qaatay safar cilmi kororsi ah oo la xiriira maamul iyo horumarka kalluumeysiga loo aado wadamada haysta nidaamka federaalka ah ee horumar ka sameeyay kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda iyo maareynteeda. Goluhu wuxuu farayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradda kalluumeysiga heer federaal iyo heer dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si farsamo leh uga soo shaqeeyaan howlaha la xiriira mashruuca Badmaal, ayagoo si dhow ula shaqeynaya xafiiska maamulka mashaariicda ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee heer federaal. Goluhu wuxuu go'aan ku gaaray in la sameeyo qorshe qaran oo looga hortagayo kalluumeysiga sharci darrada ah, hadduu yahay mid gudaha iyo mid dibadda ah. Goluhu wuxuu mahadcelinayaa khubarada ka soo qayb gashay shirka isla markaana talooyinka wax ku oolka ah bixiyay. Goluhu wuxuu mahadcelinayaa Bangiga Adduunka oo mashaariic Badmaal Soomaaliya taageeray iyo sidoo kale kooxda gacanta ku haysa maamulka mashruuca.
Yahay wax badanna la isku weydaarsaday runtii oo khuseynayay shaqada aan u igmanahay, kana hadlayay sidii loo horumarin lahaa sectorkan kalluumeysiga, oo runtii aan isla garanay wax badan oo waxtar ah dadka Soomaalida u leeyahay. Waxay ahayd 2 maalin oo runtii dadaal badan iyo aqoon iyo xog fiican la isugu keenay halkan, laguna kala faa'iiday. Aana jahaynay in ay tahay waajib dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan kheyraadku ay leeyihiin si nidaamsan oo aan ahayn si tagrifal ah, inay mudan yihiin inay helaan dadka iyaga la midka ah waxa ay haystaan. Waxaynu ka wada hadalnay farsamadii lagu horumarin lahaa kalluunka iyo isticmaalkiisa, haddii ay ahaan lahayd rukhsadaha la bixiyo, hadday ahaan lahayd localka sida wax loo isticmaalayo, qalabka la adeegsanayo, shuruucda iyo nidaamka iyo sideenu u shaqeyn lahayn. Runtii wax wanaagsan oo aada iyo aad ugu dhisan aqoon iyo xirfad sare ayaa lasoo bandhigay. Aanan filaynaa in aan ula laabano gobolladii iyo waddankii dhammaantii. Waxaana filaynaa kan ku xiga, fadhigan ku xiga midkan, innagoo result fiican la nimi Inaynu isu imaan doono. Waxaan ka mahad celinayaa runtii sida xirfadda leh, dadaalka leh, raggii ka soo shaqeeyey programkan ee uga soo shaqeeyeen iyo gabdhaha intaba, wasiirada halka jooga ee yimi, waktigooda soo huray, ee ku soo biiriyey talada iyo maxay ahayd maaragtay dadaalka shaqadan socotana, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.